Dushiisa hadday habeen muddo kordhini ka dhacdana, habeen dambe hadday muddoni ka dhacdana, qof ku hadhayaa ma jiro. Shantii sanno saa ku haydeenna waa garanaysaa. Haddaba fahantay, qofkuna markay beeshiisu ka dareerto, ummad kaloo raacaysa oo leadershipka raacaysaana ma jirto. Munaafiqiinna waa tiinantiina ag fadhidaa u sheegi maysaa. Nifaaq iyo munaafiqiin baa tiin. Alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin. Beenaalayaal baa tihidii. Ka mooshinka beenta laag fadhiya oo beenaalaa tahay. Ka yidhi Faratoon baa hadlay oo xeerku saasuu ansax ku yahay, Faratoon doorasho ma qabto, Muuse Biixa doorashada qabta. Haddaad fahantay, ka yidhi xeerkan ha loo sii daayo oo beenaalaa tahay. Ka yidhi kii hore ansaxow beenaalaa tahay. Maxaana looga dan lahaa? Jigjig meeshaada joog. Wakhtiga kugu dul socdaana waa muddo kordhin. Doorashana xaaraantii Nabi xarimay bay idinka tahay. Lilaahi waaxid alqahaar baa ii markhaatiya oo Soomaaliya o dhan baa idaacadda dhegaysanaysa oo cid walba markhaataan ka dhiganaya. Hadday muddo kordhini dushiina ku dhici weyda, ka fadhiya doorasho ka sheekaynayo, haddaan ta Ilaah iyo taayadu imanin, waxaan sheegaa waa been, been weeye. Soo caadi ma idaan fahmin halkaa? Been weeye waxaad dul fadhidaa, been weeye. Muuse Cabdallahuna ina Cirro waa laga dareerayaa. Hataa waa maqlaysaa, ina Cirro carbuun carruurta kuma haysanin, magaaladana kuma haysanin, reerkana kuma haysanin. Faysal Cali Waraabena carbuun kuma haysanin, ka kalena kuma haysanin. Waa laga dareerayaa. Tala qaldan baa idina laag fadhidaa. Inta Garxajisay aag fadhidaana suudh iyo yaroo lacag ay ka soo qaataan bay laag fadhiyaan. Cadda gudana isagaaba biiliyo, ninuu biiliyo oo caaqil reer ka soo toosayna te maxaaba muxuu soo kordhin? Muxuu soo kordhin? Matuulooyinkii Daroor ku yaalayba maxaa in Cadda Guda ka sugaysaanuu soo kordhinaya? Gacmaheenan aynu Muuse kaga cilbixi karnaa, gacanteennana loo diyaar garoobo. Ina Cirrana wuxuu kaga cilbixi karaa isagoo madaxweyne isu magacaaba. Shalay buu kursiga uga tanaasulay, 5 sano ayuu ku dul xukumay oo xaaraan oo khariban. 2 sano xaaraana oo aan dastuurka meelna uga bannaanayn buu ku xukumay. Heshiis bay Habar Jecladu u gashay, carruurtoodii iyo reerkoodii iyo xiniyihiisiibuu Cirra dadka u qabtay. Labadii sanno heshiiskii saaka inuu isagu Star War dib ugu noqdo, halkii Isaaq la weydiin lahaa heshiiskii halkuu maray, berri toolana Cirro muddo kordhini ku dul timaado, Cirro wuu qowracan yahay. Muuse Cabdallah wallah u naxariisto. Haddama maqlaysaa? Jufada Cirraa tihidiin, dadna idinka ugu dhow, caaqiladiinna iyo hoggaankiinna iyo dhallinyaradiinna iyo qurbajoogtiinna iyo gudihiinna. Kaa laga yibiba waa Guuleed Suldaan ee Faysalo waa filin kartoona. Tala khaldanoo raglaag fadhiistay iyo tuu isagu ku socda halkaa dhigtay. Cirrana idinkaa qowracaya oo Garxajis baa qowracaya oo intaa ag fadhidaa qowracaysa oo munaafaqada Isaaq ee lala ag fadhiya ee beenta iyo muxubada uu reerka idinkala siman yahay iyo jimboqorayda gidigeen aynu wadanay ee aa inta ku ag fadhiisataan odhanaysaan waa talaya, waa berriyo, waa saa dambe, ayaa qowracaysa. Kii oo maydhanna wuu soo baxayaa, wakhtiga iyo timekuna wuu maydhayaa ina Ciro. Waxa uu caawa ergada la doonayaana waa inuu ninkaa isku sawiro. 2025-kii Ogos ninkii oo qaawan ayaa yidhi ii kaalay halkaynu mooshin ka tuuri lahay. War xiniya kuwa kugu jira mahe, waa kuwa lagula berber taagan yahay. War ninkan ka qabta oo ka soo rara, war gurigan uu fadhiya ka rara, waar ka kaxeeya, war madaxweyne ku dhawaaq dhaha, war xeer iyo dastuur ma hadhina, waa ka soo celiyo. Jawaab waa haysaan. Faratoon cidi u jawaabi mayso ninka miskiinka Dhulbahantee ina Xaashaa waxaan u qorqoray, xaraabahan ina Xaashaa u qoray oo yidhi waxaa tiraa saasay ansax ku tahay. Haddaba fahanteen, xaraabahan waa loo qoray. Muuse waxaan riwaayad buu u haystaa. Ciyaalkiinni waa la kaxaysanaya, Kulmiyaa lagu dareerinaya. Siciid Sulub iyo islaantii waa la diray. Kii yaray barasaabka Ood Weyne ka ahaa intii yarayd buu kaxaystay, intii Burcana saamayn buu ku yeeshay. Labadii dadkii waa la dareersanayaa. Ummaddu hadday hoggaan weydana waxaa yar iyadoo sanu fadhidaa lakala dareersanaya. Yaakuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila. Haddaba maqlaysaa, dalkana cid cid wax isweydiinaysaa ma jirto. Haddaba maxaa xala? Taasi waa nahayadihii ugu dambeeyeen idiin sheegay. Ina Cirana waa taladii ugu dambeysay ee aan siiyey. Mana islihi waxbaa kugu hadhay. Haddaba maqlaysaa, ma islihi waxbaa kugu hadhay odaygaa taladiisa. Inta la socotana waxbaa kugu hadhay isma lihi. Haddaba maqlaysaa, inuu xaajigu waddadii Faysal Cali Waraabe qaadayna way ii muuqataa. Haddaan Ilaahay nasri u soo rogin in waddadii Faysal Cali Waraabe rag ku wado, Ee uu halkaa shandada keligii sitay oo guriga biibsiga iyo shandada Ciro ay islahaanayaan, taasna waa ii muuqataa. Beenaale miihi, munaafiqna miihi, xil iyo xoolatona Ciro kulamaan soconin. Hogaanka iyo leadershipkuna waa damac iyo kursi aynu la doonaynay. Munaafiqiinna waa tiidi. Qof intaa idinka mid oo intaa u sheegi karaana idinkuma jiro. Nifaaq iyo beenaalaa tiidi. Waa mid usuul xidhiyo, mid lacag siiyo. Beenaalayaal baa tiidi. Isna waa qowracdeen. Hadduu isagu qowracan yahay uu shandadii Faysal Cali Waraabaha ka dhigaysaan, dee annagu naftayada qowraci mayno. Reer baanuna waanu ka dagaalamaynaa, waanu iska celinaynaa. Muuse Biixi qori caaradii ayaanu kaga saaraynaa xaafadaha yaga. Intaa odaygu ama ku dhawaaqayo ama Cali ku dhawaaqayo, ayaamo yaroo kooban bartanka magaalada Hargeysa, meel kalena maaha. Habeen baa laydhka laysu bakhtiisanayaa. Magaalada Hargeysa bartankeeda ayaa ku soo daynaya jamaahiirta, gudahanay ku jiraan, meel kaloo laga doonayaa ma jirto. Ama maleeshiyadii yarayd ee 40 40-kii qof ee cawlcawlnaay ee siigadu indhaha kaga soo dhacday ee cuntadii Cali Harti iyo maxbuus Harti iyo Cali Harti hambadii Harti ka soo hadhay, ama la soo orado 24-ka Hargeysa kaalaya dheer, ama labada gaadhee asqaysan ee afarta cawlcawlan dhakada sare ka saaran yihiin maleeshiya beeleedkii Borama ula cararo, dib u soo celi, ama dhibooyada carruur ka soo saar. Dadkani waa qabali, dalkanna waa qabali. Haddaad maqlaysaa, hadday kuwagu dhibooysan yihiin, kuwa iyagu waa military biteeya. Cid cid maamulaysaa ma jirto. Awooddaad Laascaanood ku caburin kari weydayna, ceelka kan dadka iska leh kuma caburin kartid. Riyadaaduna shaqayn mayso. Haddaad ugu tala gashay inaad annaga siyaasiyiintayadu ay noqdaan tan iyo Cigaal filin kartoonno aad filin ku dulmatasho, gacantayadu filin kartoon noqon mayso. Taa aad arkaysaa, wallaahi inaanay filin kartoon noqonaynin. Looma baahna inuu sharci aad akhrido uu kuu noqonayo lagu shaqaynayo. Sharciga dalka ka shaqaynaya waa kaad isticmaalayso, waa kaa. Kaasaanu kaala hor imanaynaa. Farqadiisa fa baanu kaala hor imanaynaa, farqadiisa qa baanu kaala hor imanaynaa, qori baanu afka kaa gelinaynaa, farqadiisa ja baanu kuula imanaynaa, jahana baanu kuu diraynaa, farqadiisa qa baanu kaala hor imanaynaa, qax baa kuugu qoran, farqadiisa cabaad baa kuugu qoran oo caa baanu kuugu qoraynaa. Kaasaanu farqa farqa kuugu dhigaynaa. Sama wallaahi, sama wallaahi, sama wallaahi, ilaa aan ceerka Hargeysa aanu kaa saarnana seexan mayno, fadhiisan mayno, Waddani danayn mayno, Cirro danayn mayno, Faysal danayn mayno, Ucid danayn mayno, afar ciyaaloo suud xidhan oo lamaaweeliyo danayn mayno, Waabeeye wax ka sugi mayno, in Afgaab wax ka sugi mayno, Khadar Lukur wax ka sugi mayno, afarta odaygu biiliyo wax ka sugi mayno, guddidaanu annagu Ciro la samaynay wax ka sugi mayno, oo caaqil yaroo Yoonisa wax ka sugi mayno. Hadda waad maqlaysaa, Dhega Weyne wax ka sugi mayno iyo taliska Barco. Gacantayada iyo ciyaalka iyagaa kugu soo dareeraya. Ceelka magaalada Hargeysana waanu kaa saaraynaa. Adna muddo kordhin iyo boqortooyaad ku riyoonaysaa. Miyaanad been isu sheegin markaa? Been miyaanad isu sheegin? Miyaanad beenaala ahayn? Afkaaga kamaad odhanay? Miyaanad meel kale ka odhanin? Miyaanay Cigaal been ku noqonin? Cid baan magaalooyinka ka saaraya iyo ta dowlad baa ii shaqaynaysaa. Miyaanu aayadaha Ilaahay afkiisa kaga dhawaaqin sidii Fircawn, oonan odhan dhooba ma ku dhuftaa, oonu gacantaa Xirsiqani igu dhegin, gacantaa kalena Suldaan Maxamed igu dhegin, uu yidhi bilatii axsan baanu qaadana, waanu kala adkaan weyne. Saaka adoon cidna hayninoo cid walba duqeeyey, Itoobiyana dib u laabatay oo khadkii Xasan Sheekh ku jirto, intay doonaysana ruxruxodkaas ay ahayd inay ruxruxato shuruucda caalamka Soomaaliya, oy tira haddaba sharcigii baan soo maraya. Yaa ibna dayuus, Xasan Sheekh telefoonkiisa ergaa loogu jiraa, baroor baa loogu jiraa. Abi Axmedna wuxuu leeyahay aan maal iska bixiye dekedaha mid ka mid a halaysiiyo, tay doontaa noqotee. Heshiiskii East Africa Initiative baa la yidhahdaa, sida DP World weeyaan. Weliba tay rabtaa maanta, waana kii soo qoray Ridwaan inay shuruuc iyo peacefully ku raadinayso. Tii hore DP World ee maalgelinta 30 sanana Xasan Sheekh baa saxeexay. Xasan Sheekhna 20 kilomitr dhul la baxeexiyo cidna uma saxeexayo. Isna wuxuu leeyahay maadaama tii hore samaysay kumaba saxeexayo. Afar gaari oo ciidan oo Etoobiyaan oo sooba gelayaana maba jirto. Iyaga toonkooda ka dhigayso. Filinkii Etoobiya ay baa cunay, uu dhintay. Ay baa cunay oo uu dhintay. Waad fahantay? Aniga garay sirdoonka Etoobiya ila hadlaan oo wada halkan kala hadlaa oo waayaha iyo wararka jira.
Maadaama forna majoriya dadkii deegaanka ahay oo Geeska Afrika fadhiya, shalayna aad tiri iisoo qaban, lagu soo qaban waay. Gees siyaasadda ciyaarta in ugaaskii Gadabuursi mar lala hadlo, mar adiga lagula hadlo. Haddaad maqlaysaa, saakan Xasan Sheekh lala daydayo oo telefoonka looga jiro, Xasanna 20 kilomitir iyo Saylac uu bixinayaa ma jirto. Etoobiya ku imanaysaana ay baa cunay. Waad fahantay? Wuxuu erga u dirsaday Dhulbahante afarta gaadhuu qaadanayaaye inay ammaan geliyaan oo Addis Ababa lagula hadlo oo cabsi uu ka qabo. Haddaad maqlaysaa, Habar Jeclana intuu u yeelay guddi colaadeedka wuxuu yidhi Dhulbahantana la heshiiya. Boqor Buurmadowna wuxuu yidhi Ceel Afweyn dagaal ka bilow, way ila heshiiy. Xasan Sheekh ergadaana waa laga wada shaqaynaya. Haddaad fahantay, ergadii shalay tole Habar Jeclana Dhulbahantay ka baqanaysa. Markii Dhulbahanta la heshiiyeyna balaaya ma jirto. Sabab heshiiska Habar Jeclaa u fulaa meesha maba yaallo. Maalintiina waa taan idiin sheegoon idinku dhihi arrinta Dhulbahanta khusaysay. Dhulbahanta way ka dhammaatay. Dhankii Muuse Bixiir buu ka dalbaday, waa laga cararay. Meeshan cidda qudhaate layska eegaya waa adiga. Adigaa Dhulbahanta ka xun. Adaa 150-kii gaadhee la qaatay, adaa ka xun. Haddaa maqlaysaa, Soomaalidu ninka karbaashtay ammaan gelisaa. Waxaana la rabaa in Garxajis iyo Dhulbahante madaxa laysu geliyo, la yidhaahdo annaga nala shaqeeya, heshiis nala gala. Isagaana baryaday oo dalbanaya oo meel walba leh oo saa kale abeow iisasab aan iskaga imaado afartaydii gaadhi soo qaatee. Haddaa maqlaysaa, reerkaana inaanay ii soo raacin Dhulbahanta ha laygala hadlo. Waa qodobadu meesha u yaalla oo ii qabqabtaanoo inay waddada soo marin. Adaa lagu doonayaa huwan iyo waxa laga sheekaynayo iyo Daarood iyo nacayb iyo filin iyo riwaayad. Adaa dan lagu leeyahay. Adigaa fadhiya ayaa dan lagu leeyahay. Adaa lagu doonayaa. Adigaa doqon damac doqonnimo ku wadaa oo inaad rag iska celiso iyo inaad kursi iska daysa labadaasi ku bannaanayd. Adaa lagu rabaa, adaa lagu doonayaa, adaa lagu doonaya xiniyaha lagaa guro. Dhulbahante waayuhunbaa u geeyey, si fudud baa loo galay. Saakana ergaa loo galaya si looga baxo. Habar Jeclo waxay istaagtay bixiyo iga badbaadi. Muuse Bixi wuxuu taaganya bixiyo iga badbaadi. Haddaa maqlaysaa, wuxuuna rabaa isaga iyo Kaahin iyo guddi colaadeed inay sameeyaan oo Ceel Afweyn oo qayb innaga inaga mid a Habar Jeclo laynagu mashquuliyo. Marka waa in Dhulbahante iyo Habar Jeclo hawshooda la dhammeeyo, Muuse iyo Dhulbahantena hawshooda dhammaato oo la yidhahdo waan idin daynaynaa nadaaya liibaanayo idin soo dhex mare. Adaa lagugu dul dhisanayaa waxan. Adaa afar ciyaal oo dhiboo ka soo baxa la doonaya berri in lagugu caburiyo. Adaa sirdoonka ciyaal yaryaroo cusub la leeyahay dadka soo xuuraamiya. Adaa lagaa xaraabaysanaya, wakhtigu dhammaanaya. Adaa lagaa ruwaayadaysanaya. You are the stupid one. G36. Yaa laytanii kuntu turaaba. Qiyaamaha dad baa la yidhi ma yidhahdaan yaa laytanii kuntu turaaba. Marka aan arko anoo adduunyada ku nool qowmkaa iyo sida loogu fikirayo iyo sida caqli darradu ay igu jirto, ayaana dhi yaa laytanii kuntu turaaba. Waayo ciid waxba ma ogaato. Caqli darrada iyo cawaannimada iyo maskax darrada iyo jaalla-aanta iyo farsamo xumada ummaddaa dhex fadhida ee 60 jir jahadu ka lunsan tahay ee bilaa camali. Alayleyna good baa maanta loogu qaatay. Ina Good ayaa saaka loogu qaatay. Wuxuu yidhi ninkaasi doorasho ma ogola. Xabaddii jindagaagid ahaan jirtay ayaaba maanta.